Laba dab oo waaweyn oo gubay xaafado dhan islamarkaana ka barakiciyey kumanaan qof magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka ayaa weli si buuxda aan loo xakameyn, iyadoo marba marka kasii dambeysana dabka uu isi sii tarayo. Dadka deegaanka oo weli ka naxsan wixii dhacay ayaa waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan burburka guryahooda si ay uga baaraan wixii uga haray. Goobo badan oo ka mid a magaalada labaad ee ugu weyn dalka Mareykanka ayaa waxay u muuqdaan kuwo cidlo ah, iyadoo dadkii halkaasi ku noolaana la amray inay isaga barakacaan. Qiiq madow ayaa cirka qariyey, uurtiisana waxay ku faaftay meelo badan oo magaalada ka mid a. Howlgallo waaweyn oo dabdemis ah ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana taageerayay diyaarado biyo ku daadinaya dabka, taasoo suurto gelisay markii dabaylaha xoogga badnaa ay yaraadeen. Iyadoo ay xaaladu kacsan tahay, dhacdooyin boob ah ayaa soo baxay, waxaana ugu yaraan 20 qof loo xiray falalkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha. Dabkan ayaa waxaa ku faafay ilaa iyo 6,900 oo hegtar. Xaafadaha inta badan gubtay ayaana waxaa ku noolaa dadka ugu qanisan Mareykanka, iyadoo tan loo arkayay mid ka mida musiibooyinka ugu burburka badan taariikhda Los Angeles, sida ay sheegtay madaxa debdemiska magaalada Christine Cowley. Dab kale oo ku faafay xaafadaha qaar ayaa waxa uu gaarayaa 4,000 oo hegtar. Shan qof ayaana inta la xaqiijiye ku dhimatay dabkaasi oo ilaa iyo haatan aan la xakamayn. Dabka ayaa sidoo kale wuxuu dib uga kacay meel u dhow Mount Wilson oo ah goob ay ku yaalaan xarumo taariikhi ah iyo qalab muhiimana ay yaalaan. Dabka ku faafaya dabeelo gaaraya ilaa iyo 100 mayl ama 160 kilomitir saacaddii tan iyo Talaadadii lasoo dhaafay ayaa dhulka la simay in ka badan 2,000 oo dhisme oo ku yaala magaalada Los Angeles, kuwaas oo u badnaa guryo qaali ah oo malaayiin doolar lagu qiimeeyey. Sawiro laga qaaday dusha sare ee Khamiistii shalay aheyd ayaa waxay muujinayeen xaafado dhan oo gubtay, iyadoo muuqaaladaasi argagax ay ku abuureen malaayiin qof oo ku noolaa magaalada Los Angeles iyo daafaha dunida. Ilaa iyo 180,000 oo qof oo ku nool Los Angeles ayaa weli kusoo jira amaro barakac ah oo deg deg ah, iyadoo dhammaanba xaafadahaasi la isaga baxayo. Xaafadda xeebeed ee lagu magacaabo Santa Monica ayaa waxaa lagu soo rogay bandow ka bilaabanaya qorax dhaca ilaa iyo waaberiga, kaasoo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa goobaha barakaca. Dhanka kale, Altadena, dadka deriska ah ayaa isku bedelaya ilaalinta guryahooda, iyagoo xaafadaha qaarna ka sameynaya rondo. Warbixin ka soo baxday xarunta cimilada qaranka ayaa sheegtay in dababka qaar ay u badan tahay inay sii ballaartaan, iyadoo khataraha dabka cusub la filayo inay jiraan ilaa iyo Jimcada maanta ah.